Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, khadka telefoonka ee dalka Maraykanka waxaa noogu jira mudane Mustafa Martin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ama oo weliba reer Somaliland ah oo isagu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxaan ka wareysananaa Mustafa Martin arrimihii ama dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa, oo runtii lacag fara badan iyo xoolo fara badan ama dhaqaalo fara badan oo malaayiin malaayiin malaayiina ay ku khasaareen. Mustafa, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa sidaad u aragtaa dabkaa ka kacay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen ee magaalada Hargeysa?
Horta runtii waa arrin laga naxo weeye, gaar ahaan arrintaasoo ku habsatay dadkii danyarta ahaa ee la ohan jiray businesska hoose gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Marka labaad, ummadda reer Somaliland waxaan rajaynaya Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Arrintaa aad weydiisay waa arrintii aad iyo aad looga xumaado, waa arrin dhaqaale burbur ku keentay ummadda reer Somaliland, waa arrin ku keentay dee naxdin guda iyo dibadda. Runtii waa ka xunnahay, waxaanu aragnay dee holaca isqabsaday magaalada Hargeysa oo horumar weyn ku tallaabsanaysay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhammaan dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah.
Waayahay Mustafa, dhaqaale ahaan sidee bay u saameynaysaa arrintani Somaliland, maadaama yahay suuqii ugu weynaa oo laga yaabo in dadka ka ganacsanaya marka laga yimaado xitaa xukuumaddu ay ka helaysay cashuurta ugu badan ee soo gashay ee xukuumaddu ku shaqeyso?
Wallahi horta dee dowladda hoose waxay cashuurta ugu weyn ka heshaa waa dadka danyarta ee suuqa fadhiista ee bagaashka iibiya. Runtii waxa meesha uun laga baran karaya waxa weeye waa digtooni amba feejigni laga hortagayo dee aafaadka dambe ee kusoo socda ummadda, gaar ahaan markay la xidhiidha wixii magaranaysa isgaarsiin amba daba. Arrintan waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay, horena anigu programmo hore aan kaga hadlay. Waxa weeye haddaad eegto dee maalgashiga lagu sameeyey dowladda hoose ay ku samaysay dadka danyarta ah, gaar ahaan xagga electriga amba baahida loo qabo tamarta, waxaad arkaysa un dadka in cashuura laga gurayay laakiin aan shilin dib loo gelin. Waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa dee beriha ka taagan waa berihii ay dowladdii Soomaaliya ka tagtay, weli wax isbedela laguma keenin. Xarkaha is wada guud maraya ee laisu tallaabayna waxa weeye khatarta ay keenayaan horeba way u cadday. Marka waxaa maqan meesha wixii la oran jiray, ma garanaysaa, xisaabtan cad baa ka maqan meesha, hadday noqoto xagga maayada dabka, hadday noqoto khatarta ganacsiga iyo bini aadnimada intaba. Marka falkan waxaa lala xidhiidhin karaa waxa weeye runtii waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxyaabihii waajibaadkeeda ahaa ayaanay marnaba ka gudan dadka ganacsiga, iyadoo markaa ay taas keentay dee khatar aad iyo aad u ballaaran.
Waayahay, suuqu wuxuu ahaa suuq isku cufan oo dad badan waxay leeyihiin muu lahayn albaabo xitaa laga soo galo. Marka maadaama tahay xaruntii ugu weyneed ee dhaqaalaha ee wadanka magaalada Hargeysa aanu idhaahne, waa maxay baad umalanaysaa dowladdu sababta ay ugu sameyn waayeen wadooyin loo soo galo dadka loo baryayey? Dhowr jeer bay dowladdu yidhaahdeen dadkaan weydiinaan kunina meesha banay ee dadkan weydiideen. Marka arrintaas iyadoo dhinaca dhaqaalaha laga eegayo, maxay ahayd dowladdu inay ka qaado tallaabo nooceeya?
Horta laba arrimoodba way jiraan oo anigu suuqa Waaheen waa suuqii aan tagtagi jiray inta badan. Waxaad arkaysa suuqaas meel laga baxo iyo meel laga soo galo qofku had iyo jeer ma kala garan jirin oo dayow baa ku dhici jiray. Taasaad mooda inay uga faa'iidaysanayaan dadka ganacsatadii in laysku wareegaalisto. Laakiin waxaad arkaysay khatar weyn oo xagga dabka ah, haddii uu dabqabsado magaalada amba suuqa meel laga baxo iyo meel laga soo galay dadku ma ay garanayn. Dadkuna inta badan waxay isticmaalayeen waxyaabo dabka sii kicin kara, sida hadday noqoto maryo amba suuf amba dhuxul amba karin loo adeegsanayo xaabo iyo waxyaabo kala jaada. Waxaa had iyo jeer soo batay iyaguna haamaha iminka laga keeno Chiniiska ee siday isaga joogaanba dee qarxaya. Markaa suuqu khatar weyn ayaa horta runtii dul hoganaysay. Dowladduna muddo dheer bay maaragtay aada iyo aada uga warwareegtay. Dowladda hoose haddaad eegtana ganacsiga ugu badana meesha ka qaadataa marka dhulka laga reebo de waa suuqa, hadday noqoto suuqa hoose, maaha kuwa soo roga. Markaa dowladdu waxaad moodaa inay suuqa weynna xanaanaysay, kuwii danyartahana la ilaaway. Marka had iyo jeer waxaad moodaa qaybtii dowladdu inay maqan tahay. Laakiin had iyo jeer suuqu wuxuu ku socday iskaashi ka yimi xagga dadweynaha oo dadka danyarta iyagoo ay gaadhis u ahaayeen, hadday noqoto ilaalo iyo hadday noqoto magaranaysa dhowrid labadaba. Mararka qaarkood waxaad arkaysa inay xitaa dadka gaarka ah, dadka danyartu ay si private lacagtooda u bixinayeen, ay ka maqneen meesha haba yahaatee xaggii ammaanka ee dowladda ay sugi jirtay. Marka runtii waxaa keliya meesha ku jira waxa weeyaan iskaashi ganacsatada waaweyn iyo danyarta iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan arrinta ammaanka iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliya.
Waayahay Mustafe, inkastoo aan weli si sugan loo haynin lacagta meesha ama xoolaha ku burburay, xukuumaddu maanta waxay ku sheegeen 2 bilyan oo dollar inay gaadhayso hantida halkaa ku baaba'day, warbixin hordhaca. Marka sidee bay u saameyneysaa dhaqaalaha guud ee dalka Somaliland ama xitaa dhinaca sarifka marka la eego iyo dhaqaalihiiba, sidee bay u saameyn kartaa?
Horta runtii dee dhaqaala burburka dhacay 2 bilyan ma gaadho, oo lacagtaad sheegtay waxa weeye waa 1000 milyan iyo 1000 milyan. Dhaqaalaha intaa leeg Somaliland ma dhex yaallo, laakiin dhaqaaluhu intaa ma gaadhisna. Anigu haddii aan khasaaraha eego, laba khasaarood weeye: kabitaanka laga soo kabanayo muddadaa dheer ee dadka danyartaa ku dhacayo barabax ku keenaya iyo maceeshad la'aan. Khasaaraha ugu weyn horta waa kaas oo dadkii heli jiray dhaqaalaha ee danyartaa ee magaranaysa nolol maalmeedka heli jiray ayaa muddo dhaawac weyn ku dhacaya. Had iyo jeerna waxaad moodaa in iminka dadkaa la barabixin doono oo ganacsatada waaweyn ay ka faa'iidaysan doonto dhulkoodii yaryaraa. Marka horta su'aal waxaa mudan ganacsatada waaweyn ee dhulka waaweyn leh inay horta la shaqayso dadka danyartaa si aana dhulkoodii aanay uga barabixin ay ku ganacsan jireen, waayo meesha dhulboob baa ka jira. Khasaaraha haddii anigu aan qiyaasay, inkastoona damageka wada eegin, ilaa 6 milyan, 7, 8 milyan waa gaaraya. Laakiin waxaan ka xumay inay dowladda ku qiyaastay ama gargaar keliya ay fidisay oo $1 million. Marka khasaaruhu horta koley wuxuu ku dhacaya dadka danyartaa, laakiin waa khasaare dhowr nooc u kala baxaya oo lasoo koobi karayo haddii dee si fiican loogu fiirsado, waayo maadaama anigaan meesha jooga. Laakiin khasaaraha ugu weyne wuxuu ka dhacaya dadka danyarta ee nolol maalmoodkeedii ka heli jiray meesha. Waxaa jiri jiray mar kaloo dad iyagu socoto ahaa amba ma garanaysa aan dhaqaalo buuran hayn oo casarka iman jiray suuqa si cuntada dhacday amba cuntada baarixiga u qaadan jiray iyaguna. Markaa suuqu waa laba kacdayn jiray, waxay meesha ummadda laga masruufo. Marka dhaqaalo wuxuu ku dhacaya dadka danyarta burburka noocaas.
Sidee uga soo kaban karaan dadka iminka xoolahoodii burbureen ee ganacsatada yarar aad sheegaysid iyo weliba kuwa waaweynba? Maxaa la samayn karaa baad malanaysaa? Sidee bay uga soo kaban karaan dhaawacan soo gaadhay?
Wallahi dhaawacaasi wuxuu ku koobmaya un iskaashi dowladda iyo ganacsatada waaweyn ee jumladda keenta. Dadka halkan fadhiya waa dadkii tafaariiqlayaasha ah, ganacsigoodana wuxuu xooga uu ku dhaca waa kambaniyada waaweyn. Marka runtii wholesalerka waxaa la yidhahda kambaniyada waaweyn iyo dowladdu iskaashi noocaasa inay samayso. Ta kale muhiima waxa weeye in maalgashi lagu sameeyo xagga isgaarsiinta amba dabka u kala goosha ee magaalada dhexdeeda. Waxaad ogtay Somaliland waxaa la keena dabka ugu jaban amba dhuxusha ugu jaban amba gaasta ugu jaban. Marka hay'addii ganacsi dhowrka ahayd ilaalinta amba xeer ilaaliyaha guud ayaa meesha isaguna maqanaya nabadgelyada iyo ammaanka isugu jiray. Marka iskaashi dowladeed iyo ganacsato oo wada shaqeeya ayuunba dadkana sidaas uga soo kabanayaan. Dadkana waa inaad ogaato imika dadkana abaaraha isdaba jooga ku dhacay, haddana arrintan waxay keenaysaa qaxooti iyo muraar dilaac iyo gaajo kale. Markaa sida uga fiican waa in loo hawlgalaa. Ta kale jirta, waxaad arkaysaa dad badan oo lacag yaboohinaya jirtaba oo la soo dira lacagta. Taa laftigeeda in laga digtoonaado meesha lacagtu marayso iyo dadka siday u gaadhayso, in arrimahana la xadido, taasina waa muhiim oona arrintana noqon arrin looga faa'iidaysto mar labaad dadka danyarta ah si dhaqaalahooda loo lunsano.
Waayahay Mustafe, su'aasha muhiimkaan doonaya in aan ku weydiiyaan jeclahay waxa weeye dadkan ganacsatada iminka wadanka xoolahoodii ku baaba'ay kumay jirin sida muuqata wax insurance. Marka dadkani ma geli karayeen insurance ama caymis caalamiya iyagoo ku nool dalka Somaliland oo aan dal aan la aqoonsanayn? Ma geli karayeen caymis xitaa ganacsatada yarar ee laga yaabo inuu 10,000 ama $20,000 uu ku ganacsado iyo kuwa waaweynba? Arrintaasi suuragal ma ahayd si ay xoolahoodii u heli kari lahaayeen iminka?
Arrinta caymiska haddana horta dee inagu dowlad weli la ictiraafin ma nihin oo kambaniya waaweyn oo wadanka magaranaysa caymis la gelin karaya way nagu yaryihiin. Laakiin waxaa jiri jira arrimo kaloo arrintaa lagaga hor iman karo, dadka dadweynuhu ay samaysan karaan caymis iyaga laftigoodu. Caymiska maaha inuu kambani ku geliyo, ganacsatada waaweyn waa samayn kartay, kuwa danyarta waa samayn kareen. Soomaaliya waxaa jiri jirtay waxa la odhan jiray iskaashato, iskaashato ma kufto oo danwadaag ahayd. Marka danwadaagtu waxay ahayd haddii ganacsatada waaweyn ay arrinta suurto gelin lahayd oo business kasta iyadoo khasaare ah oo gunno ah uu bixin lahaa, waxaa dhici kari lahayd in maanta dee wax lagu dayactiro la helo arrinta noocaasa. Waxaa kaloo jiri lahayd dowladda laftigeedu waxaa jira dee program la yihahdo Reinvestment Act, shilin kasta oo ay ka qaado dowladda waa inay dadka dib ugu celisaa 20%, amba hadday noqoto xagga magaranaysa isgaarsiinta amba xagga dabka. Marka labada program innaga nagu jiro waxa weeye dowladdii iyo ganacsatadii waaweyneyd oo aan amba fahansanayn waxa kusoo fool leh amba aan ka qayb qaadan magaranaysa difaacii dhaqaale ee waddanka ay hore ugu mari lahaayeen, iyo waxoogaa xaggii garaadka amba aqoonta aan ummaddeena u bislayn in aan laga sugin maalaha shisheeye ummadda laftigooda.
Ay wax wada qabsan karto. Waxaan xasuustaa anigu berigaanu hawdkaa joogi jirnay, reerka caydhooba reer miyigu wuxuu lahaa waxa la odhan jiray xoola bixin, oo nin walba neef yar ayuu keeni jiray. Kaa laftigiisa waa caymis. Marka caymisku maaha mid qalaad, waa midaan xitaa inagu samaysan karno. Baahi waxaa kamid ah baahida, waxaa kamid ah dadka loo baaheeyo oo la taakulay. Marka caymisku uu noocyo badan yahay, marka keeni baad moodaa inuu meesha ka baxsan yahay.
Laakiin Mustafa Martin, waxaan doonaya, waxaan ku weydiinaya waxa weye caymiska internationalka inagu ay naqaano ee ah in shirkad ay galaan dadkan ganacsatada ee xoolaha fara badan haya, ee ninka 100,000 oo dollar ku ganacsanayey ee caawa intuu ka gubtay aan waxba ka helin. Waynu soo noqon doonaa inaan ku weydiiyo su-aalaha in Somaliland gudaheeda laga samayn karo, laakiin iyagu caymis international oo dabadda ma geli karaan dadkan marka ugu horeysa?
Way ka geli karaan meelaha qaar. Bere dhaweeto waxaa yimid company Somaliland, waa joogay company Tanzania iyo mooyo Kenyatta kamid ahaa oo ka socda bangiga dhexe lahaa Citibank. Citibank waa international. Aniga waan u shaqayn jiray companyga la dhaho AIG, American International Insurance. Way geliyaan Dubai oo kale ayay dadku ka gashan karaan, laakiin waa inay dad badan oo jumlad ku wada socdaan. In qof qof looma gelin karo, waa inay ganacsatada hor kacdaan in waxa la iskaashi ganacsi weyn inta abuuraan ay international galan karaan caymiska. Hadday markaa isu keenaan 50 milyan, 60 milyan, caymis waa geli karaan. Difaaca noocaas waa samaysan karaan. Imikaba maraakiibta badda u kala gooshtay Berbereya tagta Dubai caymiska waa ku jiraan, alaabta rarana caymiska waa ku jiraan, laakiin carab baa gashatay. Markaynu khasaarno badun baynu u ducaynaa, laakiin carabtaa qaadato.
Waayahay Mustafa, hadalkaa ka dhawaajisay shirkadaha inay dadka reer Somaliland ba ay samayn karaan shirkad iyagu ay leeyihiin oo local oo gudaha ah oo caymisa, sidaa loo samayn karaa? Shirkadda caymiska ee Somaliland ka dhisan ma waxay bixin kartaa suuqa dhan ee Waaheyna gubtay qarashkiisa? Maxay u baahan yihiin inay dadkan bishii bixiyaan? Sideeba caymis noocaas oo kalea loo samayn karaa?
Caymiska waa loo samayn karaa oo wax fudud weeye. Laba siyoodba markii caymis dadka la geliyo, horta difaac adag baa loo samaynayaa. Caymiska waxaa ka mid ah in horta gawaadhi waaweyn oo biyaha tuuri karta oo isdata qalabkii dayactirka haddii dabku dhaco loo qabto suuqa, si haddii arrintaa looga hortagi karo. Caymiska waxaa ka mid in qof kastaa gunno yar uu bixiyo bishii, oo markaa haddii hadhowta hantidiisii waayo qof walba la qiimeeyo lacag inta businesska kaga jirta. Kii 20,000 dollar ay kaga jirtay bishii hadduu bixiyo $30, wuxuu bixinayaa sanadkii waa 90, waa $900 ayuu markaa gaaraya. Marka caymisku sidaasa hadhowta lagu kabi karaa dadka, laakiin dadku waa inay wixii wada fahamsan yihiin, ganacsataduna waa inay waxaan horkacdaa, waa inuu difaaciina u galaa, dhaqaala burburkiina waa inay kasoo kaban karaan. Marka waxaan wax sidaa usii adag maaha, laakiin dad wada socdo iskaashaday ayuunbaa samayn kara waxaan yidhahdo corporationka ama isu tag. Corporationka waa iskaashi, iskaashi dad weeye.
Waayahay mudane Mustafa Martin oo aanu ka wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Maraykanka khasaarihii ka dhacay suuqa weyne Waaheen ee magaalada Hargeysa gubtay. Mustafa, aad baad umahadsan tahay.
Thank you saaxib, thank you.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday wareysiga aanu la yeelanay Mustafa Martin. Caymiska u gashan karaan ama inshuranka dadka wadankii jooga iyagu iminka khasaaruhu ku dhacay iyo kuwa kale mustaqbalkaba sidii loo samayn kari lahaa. Wareysiga waxaa la yeeshay Mustafa Martin, anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan wadanka Sweden. Intaan dib u kulmanana dhammaantiiba waxaan leenahay nabadgelyo.